Hal maalina soomaysaa, hal sana oo dembi dhaafaa lagu siinaya.
Maasha Allah.
Hal sano oo dembi dhaafaa lagu siinaya, waana iska hal maalin waaye. Maalin tobanaana soo aad soomaysaa. Sagaalaadka sooma ama maalinta ka horeysa ku dara ama midda ka dambeysa ku dara, laakiin xadiiska daciif waaye. Culamada qaar marka waxay leeyihin calaa kulli xaal, haddii maalin sagaalaad oo kusoo dhaafo, tobanaad inaad soonto, 11na marka aad soonto waa la yeeli karaa.
Sheekh Ibraahimow, Ilaahi subxana watacaala ha ku wanaajiyo hana ku barakeeyo. Maalmahan qiimaha iyo qaayaha leh Ilaahay subxana watacaala ina soo waafajiyey, waxaana la ka baryanaa inuu ina waafajiyo soomideeda iyo acmaasha wanaagsan ee ku dhex jira. Waxaan gudagelaynaa mawduuca xasaasiga aan rabno bulshada inaan u faa'iideyno oo ah maalinta sagaalaad iyo maalinta tobanaad soomideeda ayaan gudagelaynaa. Waa Taasuuca iyo Cashuura.
Maasha Allah.
Maalmahaasi fadligooda.
Maasha Allah, maalmahaas horta waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan waaye. Si guud ahaan xadiid waxaa jira Abu Hureyra oo werinaya Nebi sal alla alay slam oo leeyahay: "Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram."
Salawatullahi wasalaamu caleyh.
Haddii Ramadaan laga soo tega, bisha ugu fadli badan in la soomo aad iyo aad ay ugu fiican tahay waa bishii Allah oo Muxaram ahayd. Allah subxaana wa tacaala ayaa loo tiiriyey bilaha dhan. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa iska leh dhammaan, Muxaram iyo kuwa kaleba isagaa iska leh, laakiin tan si gooniya Nebi sal alay slam wuxuu leeyahay shahrullahi almuxaram, bishii Alle ee xurmada lahayd. Marka idaafadaasna waa tashriif waaye, qiimeen iyo sharaf iyada loo yeelayo. Salaadna waxaa ugu qiimo badan oo leeyahay afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyli waay. Marka soon haddiiba bisha Ramadaan laga soo tago, waxaa ugu qiimaha badan bishaan in la soomo si guud ahaan iyada maaragtay ama bilaaw ka soon ama dhexda ka soon, in bishaan la soomo ama soomankii oo Isniintii iyo Khamiistii la soomayo ha kuu noqdaan, bil kastoo saddex laga soomayo ha kuu noqdaan oo bishaan kusoo aaday ha noqdaan, ama soon kale oo ka baxsan ha noqdaana. Wax intii aad ka soonto iyo waqtiyada kale oo aad soontay oon Ramadaan ahayn, kan bishaana qiimo badan.
Maasha Allah.
Saas oo kale waxaa sugnaatay Nebi sal alay slam ka sugnaaday xadiid Abu Qataada oo werinaya.
Salawaatullahi
Nebi sal alay slam ayaa waxaa la weydiiyey maalinta sagaalaad, maalinta tobanaad, cafwan, maalinta tobanaad soonkeeda ayaa la weydiiyey. Bishaan Muxaram tobankeeda, maalin tobanka ay tahay soonkeeda ayaa la weydiiyey. Nebi sal alay slam hore: "Wa axtasibu cala Allahi an yukafira alatii qablahu." Ilaahay maaragtay waxaan ajar ugu raadsanayaa in oo bishaan oo hadda lagu dhex jiro sanadkan ee sanadka ka horreeyey, haddii len sanad cusubaa bilaabanaya, markii Muxaram la joogo sanadkii lasoo dhaafay dunuubta in lagu dhaafo. Hal maalina soomaysaa, hal sana oo dembi dhaafaa lagu siinaya.
Maasha Allah.
Hal sano oo dembi dhaafaa lagu siinaya, waana iska hal maalin waaye, maalin tobanaana soo aad soomaysaa. Sidaas oo kale Nebi sal alla alay wasalam wuxuu arkay yuhuud oo soomaysa ayuu arkay. Marka iyagana ile magaalada Madiina ay deganaayeen, meel u dhow Khaybar iyo dhulkaas ay deganaayeen, muslimiinta ay deris la-aayeen. Kadibna su-aalo ay Nebigu sal alay slam oo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Maxaa waaye soonkaa soomantiin?" Markaas waxay dhaheen: "Waa maanta waxaan u soomanahay waa maalintii Nebiyullaahi Muusa Alla oo badbaadiyey, Fircawn Alla oo halaagay, marka saas darteedaan u soomanahay," dhaheen. Marka Nebigu sal alay slam oo dhahay: "Annagaa idinka xaqnimo badan," oo dhahay, "annagaa muslimiina, Nebiyullaahi Muusana muslin oo ahay, annagaana maarata ku xaqnimo badan." Nebi sal alay slam sanadkaas waa soomay, maalinta tobanaadkeed ayuu soomay. Kadibna wuxuu dhahay: "Haddii Ilaahay i gaarsiiy, Allah hadduu i gaarsiiy, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumana taasic," ayuu dhahay. "Haddii Ilaahay i gaarsiiyo sanadka damba, sagaalaadkana waa soomayaa, tobanaadkana waa soomaya." Isagana wax kale kama raban in uu khilaafo nimantan gaalada oo Yuhuudda inuu khilaafo ayuu ugu dan lahay.
Yahuudda.
Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa Nebi sal alay slam meeshaas ma gaarsiin, dhexdaanu ku dhintay maana. Marka maalintaas fooda nagu soo haysaa in labadaas maalin laga faa'iidaysto. Hal sano oo dembi dhaaf ah wax yar ma aha. Waxaa la raadinayo dhanba dembi dhaaf waaye, dembi dhaaf waaye. Dembigaas haddii lagu dhaafayo marka aad iyo aad ay u qiimo badan tahay.
Waayahay, in walaalaha muslimiinta ay ka faa'iidaystaan. Qofkii haleeli waaya maalinta tobanaad, maxaa lahahdaa, aan idhahda maalinta sagaalaad haleeli waaya ee maalinka tobanaad oo keliya haleela, maxaa la gudboonaysa? Halkaas maalin ma ku koobsan karaa mise inuu Yuhuuddii khilaafo oo maalinta 11aadna uu ku daro? Waa iska sunno.
Xadiis ayaa jira oo Ibnu Cabaas werinayo oo la wehelsan karo, laakiin daciif ah, oo leeyahay Nebi sal alla alay wasalam inuu dhahay maaragtay waxaa soontiin sagaalaadka sooma, Ama maalinta ka horeysa ku dara ama midda ka dambeysa ku dara, laakiin xadiiska daciif waaye. Culamada qaar marka waxay leeyihin, calaa kulli xaal, haddii maalin sagaalaad oo kusoo dhaafo, 10aad inaad soonto, 11na marka aad soonto waa la yeeli karaa. Laakiin waxaa ka qurux badan aniga ahaanteyda markaan Nebigu sal alay wasalam wuu awooday sanad ka dambeeyey inuu soomo, ma yeelin. Sagaalaad waa soo dhaaftay, 10aadoo soomay. Sanadka dambe hadduu Alle i gaarsiiy markaas ayaan maaragtay soomaya oo dhahay sagaalaadka iyo 10aadka. Sanadkaas wuu iska joojiyey, 11 ma sooman. Marka sunnada Nebi sal alay slam in la raaco, sidii isaga oo yeelay la yeelo, sidaas ayaa aad iyo aad u qurxoon. Maxaa yeelay Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Marka rasuulka daysho aad iyo aad u qiimo badana noogu sugnaatay.
Marka in oo rasuulka lagu daydo oo maalinkaa sagaalaad iyo maalinkaa 10aad xoogga la saaro ayaad walaalaha muslimiinta kula dardaarmaysa.
Saas aad u
Ilaahi subxana watacaala hayna waafajiyo soomideeda iyo dembi dhaafka halkaas sana ah. Walaalaha muslimiintana waa ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan oo maalinkaa sagaalaad iyo maalinkaa 10aad xoogga ay saaraan inay soomaan. Maxaa kaloo sunnah oo la gudboon muslimiinta maadaama ay saa'imiin yihiin labadaas maalin ay sameeyaan?
Waxaa la gudboon qofka muslimkaaba daa'iman sidiisa waxaa laga rabaa in mar kastaba uu diyaar garow ku jiro, heegan ku jiro, oo camal wanaagsan leh oo dhexda ugu jiro. Meel loo soo joogo ma yaqaano, ileen Ilaahay subxaana watacaala adduunkan asaa ku keensaday, laakiin waan lagaa wadaya, cimrigaada wax yaroo xisaaban waay. Marka awalan marka ugu horeysa in aad dikriga Ilaahay subxaana watacaala qofka muslimka oo badiyo. Nebi sal ly slam ninaa u imaaday, wuxuu yidhi, adkaaraadka iyo dikriga xuska Ilaahay la xusaya way ugu bateen, mid aan qabsada ii sheeg. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay, carabkaada layuu ka zuulin dikriga Ilahay inuu ka qoyan yahay maanaa. Marka adiga subxaan Allahi wabixamdihi akhri, 100-ka akhri, subxaan Allahi alcadiim 100-ka akhri, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir akhri, laa xawla walaa quwata kanzu min kunuuzi ljanna, waa sida nebigu sal alay slam uu sheegay. Iyadaas akhri. Qur-aanka Ilaahay la saaxib, haddii qur-aanka aad taqaano, laba jus, saddex jus, hal subac, intii adiga karaankaada uu yahay kitaabka Ilahay la saaxib. Salaadaha oo maaragtay jamaacada maaragtay kula tuko, kalaga ha tukun, maaragtay masaajida weliba kula tuka, jamaacada la tuka.
Masha Allah.
Muslimiinta ka mid noqo.
Masha Allah.
Sadaqada waxaad la baxa karta la bax. Alamru bilmacruuf, wanaaga dadka u sheeg, xumaanta dadka maaragtay ka reeb, wixii tabartaada ee maraaxishii la maraayo umar, maaragtay acmaal khayr oo dhan wixii aad ka samayn karta, qaraabadaada xiriiri, waalidkaada maaragtay baari u noqo, acmaasho dhan wixii aad ka gaari karta inaad ka gaarto.
Camal kastoo wanaagsan maalinkaas si gaar in lagu sii dadaalo.
Camal kasta oo wanaagsan, Haa, in lagu dadaalo maanaa acmaasha, maadaama bishaan la qabto aad iyo aad ay u qiimo badan tahay. Dunuubtan in la iska ilaaliyo, haddii ay tahay mid oo ficil la samaynayo ay tahay, haddii mid hadal ay tahay, qofka muslimka waxaa la rabaa in xumaanta o dhan noocyadeeda o dhan inuu iska ilaaliyo. Bishaan waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Dunuubta mar kastaba waa la diiday, laakiin dembiyada bishaan la gala way ka weyn yihiin, waa ka xajmi weyn yihiin kuwa waqtiyada kale la gala. Marka qofka muslimka inuu taxadiro is ilaaliyo ayaa la rabaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxyaabaha isaga uu qoraayo, waxyaabaha uu ku hadlaayo, waxyaabaha uu samaynaayo, wixiisoo dhan in uu kontroolnaado, hadhow asaa lagula xisaabtamayo marka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.